Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi idmo daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa gaaskii iyo shidaalkii deegaanka Soomaalida ee dhowaan lasoo saaray. Xalay waxaa halkan idinku soo gudbinay in kooxdii dhanka xisbiga PP ku biirtay, welina sheeganaysa in ay yihiin jabhaddii xaqudirirkayd ee ONLF, islamarkaana ay soo dhoweeyeen boobka iyo soo saarista shidaalka ee markaasi Itoobiya. Markani waxaa iyagana war murtiyeed dheer soo saaray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee markaasi garabka ee Cabdiraxmaan Maadey. Waxaana markaasi qoraalkani uu dhignaa in si weyn markaasi ay uga hor imaanayaan una cambaareynayaan in tallaabadaasi aan ka fiirsashada lahayn ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaaday ay ka soo horjeedaan. Haddaba daawadayaal, dhibaato xooggan ayaa deegaanka Soomaalida ka taagan. Dadka shacabka markani naftooda ayaa khalkhal gelaysa. Faa'iido iyo sidoo kale wax ka soo gala gaaskan iyo shidaalkan in lasoo saarayo iska badaaye, saamayntiisa iyo markaasi effectiga uu u geysanaya dadka shacabkaha ayaa ah mid markaasi aan loo adkaysan karin ayaa la leeyahay. Haddaba wararka ka soo baxaya dhanka deegaanka Soomaalida, dadka shacabkaha waxaa la leeyahay haddii horay ay ugu dhibaatoodeen islamarkaana loo soo gumaaday ilaalinta khayraadka iyo gaaskooda, kumanaan kunna ay usoo dhinteen ilaalinta gaaskani deegaanka, maantana bannaanka loo soo saarayo, waxaa ka daran saamiga Soomaalidu ay ku yeelanayso dhibta kale iyo saamaynta dadkani u geysanayo warshadahani bacriminta iyo sidoo kale warshadahani sifaynta gaaska iyo dhibaatada markaasi ay u geysanayso, hadday noqon lahayd beeyada iyo dhulka iyo weliba xoolaha iyo dadka bini'aadamkaaba, si weyn ayaa looga dayrinaya. Waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa ee war-saxaafadeedkani Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay soo saartay, islamarkaana ay kaga hadlayso soo saarista gaaska iyo shidaalka deegaanka Soomaalida. Waxayna ku qoreen luuqad adag markaasi ay kula hadlayaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay muuqaalkan oo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Haddii aad baraheena Facebooka naga daawanaysaan, followna soo dheh. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku bilownee. War saxaafadeed ayay soo saareen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ay kaga hadlayaan soo saarista gaaska iyo sidoo kale shidaalka deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu yidhi: ma joogno waqtigii hadalka. Muddooyin badan Itoobiya ayaa sheeganaysay qoditaanka ceelasha shidaalka Ogaadeeniya, taasoo ay kala kulantay xilliyo badan is-hor istaag ay sameeyeen ciidamadii Jawxo ee qalabkii siday. Waxaa lagu yidhi sidoo kale guddoomiyaha Jawxo Cabdiraxmaan Maadey waraysi uu bixiyey horaantii ayaa sheegay in uu yahay khad cas qoditaanka shidaalka Ogaadeeniya iyo khayraadka kale ee macdanta ah, ayna ka dhalan karto khataro waaweyn haddaan laga fiirsanin oo weliba ay ilaashanayaan shacabka Soomaaliyeed. Qoditaanka shidaalka ayaa khatar weyn oo caafimaad ku ahaa bulshada degan agagaarka laga wado shidaal qodidda sharci darrada ah ee baalmarsan qaanuunka badqabka bulshada, iyadoo jirto sunaynta joogtada ah ee ka dhalata goobaha shidaalka laga qodayo ama qodista ay ka wadaan shirkadaha Shiinaha heshiiska la ah Itoobiya, kuwaas oo haba yaraatee aan oggolaansho ka haysanin shacabka, iskuna howlin ka shaqaynta badqabka dadka rayidka ah ee degan aagaga shidaalka laga qodayo ama ay ka wadaan qodista shidaalka. Taas beddelkeeda ay samaynayaan khataro ku talagal ah, sida lagu caddeeyey xogta cilmi baadhista lagu daabacay Guardian iyo xogta laga duubay goobjoogayaal degan aagaga shidaalka laga qodayo. Tan iyo intii gumaystihii caddaa uu ku wareejiyey Ogaadeen iyo gumaysiga Itoobiya, waxa ay si joogto ah u sameeyaan dhulbaadhis, dhulballaadhsi dhanka xuduudaha iyo boobka khayraadka dabiiciga iyo xoolaha nool, sida ku xusan xogaha laga qoray ee qabsashadii tan iyo kuwareejintii aan oggolaanshaha ahayn lagu xariiqay shucuubta.
Lagu xaqiray shucuubta Soomaaliyeed. Haddaba war-saxaafadeedkan ay markaasi geesta markaasi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka soo saareen waxa uu u muuqdaa in ay si weyn uga hor imaanayaan qodista iyo soo saarista shidaalkaasi, isla markaana ay ku tilmaameen in aysan ahayn mid raalli laga yahay shacabka Soomaaliyeed ee dhulkani degana aan markaasi wax tala ahaa ama markaasi la tashi ah aan laga samaynin. Haddaba daawadayaal, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo in badan usoo dagaalantay, islamarkaana arrimo khatar ah ka hor istaagtay dowladihii isxigxigay ee markaasi Etoobiya soo maray, dhammaantood way ku guulaysan waayeen, balse ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa noqday kii ugu dambeeyey ee si cad ugu dhawaaqa inuu soo saarayo, sidoo kalena tegey ceelashaasi shidaalka. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee lugta saara. Intan wixii ka horreeyey looma ogoleyn in madax heer federaal ah ay soo gaadhaan, xataa booqasho markaasi ay ku imaadaan. Haddaba geesta kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa lasoo warinayaa in loo xilsaaray soo saarista mashaariicdani kala gedisan ee gobolka laga soo saarayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markani xilkii madaxtinimo waxa uu ugu daray Mustafe Cagjar in isaga uu korjoogtaynta soo saarista shidaalkani isaga markaasi uu u qaabilsan yahay. Taas ayaa ka dhigan ayaa la leeyahay in Abiy Axmed uu markani u adeegsanaya ninka la yidhaahdo Mustafe dadka shacabkaha iyo in markaasi ay dadku ay sii kala fogaadaan. Laakiin Abiy Axmed waxa uusan meesha soo dhiganin in dadkii iska lahaa macdantan iyo khayraadkani la boobayo in ay weli joogaan, malaayiin wiil oo dhalinyaro ah oo heegan ah oo maanta amar uun keli ah ay ku filan tahay ama sugaya in maanta deegaanka ay ku sugan yihiin shacabkii Soomaaliyeed ee usoo dagaalamayay xornimada dadka iyo dhulkan in weli ay joogaan. Taas ayaa la leeyahay waa uu ilowsan yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Tallaabooyinka uu qaadayo marka la fiiriyo waa mid markaasi xaaladda sii adkayn karta, islamarkaana colaad qoto dheer markani ay ka dhex bilaaban karto shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Etoobiya. Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi loo sheego in saami uu ku yeelanayo soo saarista gaaskani, islamarkaana xilkii madaxtinimo iyo xilka korjoogtaynta ee markaasi mashaariicdani kala gedisan ee bacriminta iyo sidoo kale soo saarista gaaska isaga markaasi loo xil saarayo oo isaga xilkaasina loogu daray. Xogahan hoose aynu helayna waxa ay sheegayaan in xogtaasi ay rasmi tahay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dhowaan su'aalo dheeraad ah uu weydiiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida intii uu ku sugnaa magaalada Jigjiga, islamarkaana ee uu ku dhawaaqay soo saarista gaaska. Waxa uu weydiiyey in madaxweynaha deegaanka Soomaalida maanta uu haysta ciidan ku filan, islamarkaana amniga guud ee deegaanka ilaalin kara, si gaar ahaa ceelashan shidaalka iyo sidoo kale batroolkan laga soo saarayo ee ilaalin kara oo markaas ammaankooda ku filan inuu haystay in kale. Haddaba Mustafe ayaa waxa uu ugu jawaabay in ciidan awood badan oo markaasi ku filan uusan maanta haysan, balse uu u baahan yahay hub casri ah iyo qoryaha markaasi meelaha fogfog markaasi wax ka toogta iyo ciidamo dheeraad ah in loogu soo daro. Abiy Axmed ayaa markaasi waxa uu sheegay in loo baahan yahay 70,000 oo askari, islamarkaana tababar heer sare ah haysta in loo baahan yahay oo shidaalka iyo deegaankana ilaaliya, si markaasi loo dhoofgeeyo batroolkan iyo gaaska deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa la isku afgartay markii uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida ciidan awood badan ama hub casri ah uu waayey ama tababar fiican haysta, waxa Abiy Axmed uu sheegay in uu keeni doono ilaa 50 askari, ilaa 50,000 oo ciidan aha oo markaasi ee dhanka federaalka ama ciidanka militariga laga keeni doono, kuwaas oo amniga deegaanka la wareegi doona, maadaama amniga deegaanka ilaalin dheeraad ah haddan uu u baahan yahay, sidoo kalena mashaariic waaweyn deegaanka laga hirgelinayo. Haddaba waxaa la leeyahay Abiy Axmed waxuu aad uga cabsi qabaa in jabhado kale deegaanka ay ka bilowdaan. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayuu aad uga cabsanayaa oo xuduud la leh deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ka baqdin qabaa in jabhado ay bilowdaan ama ONLF hubka dib u qaadato.
Si taasi looga hortago oo taas xataa hadday dhacdo ciidan awood leh markaasi ay foodda isku daraan, in uu u diyaariyey 70,000 oo askari oo tababar sare haysta, islamarkaana ceelashani si gaar ah iyaga u ilaaliya oo markaasi gaadhka ka qabta. Tan ayaa ka dhigan in kalsooni darra uu markaasi ka dareemayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo in aan lagu aamini karin markaasi shidaalkan ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida. Tani waa mid kale oo meesha kasii saaraysa in Soomaalidu markaasi aan wax laga tashi ahaa, wax wada tashi ahaa markaasi aan lagala yeelanayn. Xataa ciidamadii ammaanka ee deegaanka, ciidanka ilaalinaya ee gaaskan iyo goobta markaasi ee lagu sifaynayo aysan qayb ka ahayn. Haddii horey aad u ogeydeen dadka shaqaalaha in hal shakhsi oo Soomaali ah uusan ku jirin, markana ciidamadii ayaan saameynba ku lahayn oo lagu aamin layahay markaasi ilaalinta mashaariicdani waaweyn. Ciidamaha markaasi la sheegay in kuwa militariga ay yihiin, hub culus oo casri ahna haysta, ayaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu sheegay inuu keeni doono deegaanka Soomaalida. Tan ayaa ka dhigan in deegaanka Soomaalida gacantii Soomaalida markan si toosa uga baxay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isaga laftiisa la raali gelinayo, sidoo kalena uu rabo ra-iisul wasaaraha Ethiopia in si xeeladaysan markaasi ugu shaqaysto, ayaa waxa uu sheegay in korjoogtaynta shidaalkani isaga uu mas-uul ka yahay, xilkaasina isaga uu dhiibay, islamarkaana wax quman oo saamiya isaga ka ahaan uu siinayo. Haddaba xalay halkan waxaan kusoo gudbinay in marka la fiiriyo war-saxaafadeedka shalay ay soo saareen garabka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ay ka dhignayd in maamulka deegaanka Soomaalida ay fariin ah soo dhex mariyeen, iyagoo markaasi ku wareersan qaabka markaasi loo maamuli doono mashaariicdan iyo gaaska markaasi deegaanka laga soo saarayo. Haddaba waxaa la leeyahay shidaalkii iyo gaaskii deegaanka Soomaalida gacanta ayuu ka baxay. Shacabkii Soomaaliyeed waxba gacanta uguma jiro. Shidaalkani la dhuuqayo ee la rabo in la minaafacsado waa dhiiggii shacabka Soomaaliyeed oo boqolaal sano ay usoo dagaalamayeen. Wax walba markaasi ay iska diideen, wax walba oo ay ku doortaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed waa iska diideen in dhiigooda ay ku doorsadaan in markaasi laga qaado. Haddaba waa in dib dadka shacabka ee Soomaaliyeed wada tashiyo isku tashi ay ugu laabtaan, in markaasi laga wada hadlo sidii gaaskani saami muuqda loogu yeelan lahaa lasooba saariye, haddii aan markaasi laga hortegi karin oo aan wax dambe laga qaban karin. ONLF mowqifkeeda way caddaysay, laakiin waxaa la leeyahay hanjabaad waa ay soo dhammaatay. Xilligii la hanjabi lahaa ama la dhihi lahaa sidaas waanu ka xunnahay in la sameeyo maanta ma taagno, oo heerkaasi baasha waa ay ka tagtay. Hadal dambe waa uu dhammaaday, afkiisa ayuu ka sheegay ee guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Cabdiraxmaan Maadey in hadal dambe la soo celiyo ma aho, in si dhab ah loola xisaabtamo hay-adaha deegaankan ka qodaya shidaalka iyo gaaska deegaanka Soomaalida, in Ethiopia ee tallaabo cad markaasi la qaado oo iyaga lagaga hor imaanayo. Taas ayaa ah, ayaa la leeyahay, waddada keli ah ee shacabka Soomaaliyeed maanta u furan. Wadahadal dambe waa uu dhammaaday, waan waan kale iyo hanjabaad iyo in sidaasaanu rabnaa iyo sidaas ma aho in markan hadda lasii yidhaahdo ma u muuqato ama wax xal ah dadka Soomaaliyeed ooma hayaan. Haddaba daawadayaal, deegaanka Soomaalida saameyn badan ayaa gaaskani lasoo saaraya uu ku yeelan karaa, isla markaana dadkii, beeyadii iyo dhirtii oo dhan waa uu saameynaya. Taas ayaa ka dhigan in dadkani xataa wax magdhowa aysan helaynin, dadka xataa aan loo sheegaynin qaabka loo isticmaalayo, sida loo dhoofgeynayo. Hadda dhaqso waxaa bilowday daldalka iyo booydaha lagu daldalayo shidaalkani deegaanka, islamarkaana wadamada kale loo dhoofgeynayo. Waa mid isha ay ku wada hayaan dhammaan wadamada gobolka Geeska Afrika oo ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Dadkaas ayaa markana usoo hanqaltaagaya, dadkii shacabka Soomaaliyeedna waa lagu hoos bixiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal xaaladani cakiran iyo soo saarista gaaska oo muran badan iyo dadka shacabka oo ku wareersan. Dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan la soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba, muuqaalkana markaasi ee noo like gareeya. Mar kale waxaan xasuusinaa inaad nagu soo biirtaan channelka, subscribe saartaan baraheena Facebook haddii aad naga daawanaysa aad follow soo tiraa, si macluumaadka iyo wararka halkan aan ku baahinaa idiin soo gaadhaan. Waa anigoo Axmed Garaadaho idin leh sidaas iyo ammaan Allah.